Somaliland waxay diyaar u tahay isbeddel. Isbeddelkuna wuxuu ku jiraa oo danta Somaliland ku jirtaa Muuse in talada ummadda laga wareejiyo. Cabdishakuur, caqabadaha Somaliland iga keenay ee sababeynaan ka soo baxa wax kale ma ahayna, waxay ahaayeen un caqabadihii ka dhashay ee laga dhaxlay hogaaminta aan la mahadinay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland ee waqti xaadirka talinaya. Waxaa kaloo dantooda ka dhex arkeen in ururka Kaah lagala shaqeeyo inuu xisbi noqdo, maadaama oo uu xisbiga Waddani codad ballaadhan haysto oo guud ahaan gobollada dalka oo dhanba uu codad ku haysto, in xataa iminka qodobada laisla gaadhay ay ka mid tahay in iminka soo baxaya ee hordhaca ay sheegayaan in ururka Kaah oo xisbiga Waddani uga tanaasulayo codad u yaala magaalada Hargeysa. Xirsi waxa faa'iido u ah oo ugu jirta dantii Muuse Bixi ugu jirtay inuu Siilaanyo madaxweyne noqdo. Siilaanyo markuu madaxweyne noqday, waxa weeyaan raggii ka dambeeyey xisbigiisii ayuunbaa la dhisayey. Markaa Xirsi Cali Xaaji Xasan maanta dadaalka ugu badan wuxuu bixinaya oo u bixinaya waxa weeyaan in Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne.
Laakiin mar haddii sidaa tahay, imka miyaan la odhan karin saxaafadii ood ka tanaasusho, imka siyaasi baa tahay mucaaradka taabacsan?
Institutionkaygii waa la xayiray. Maanta institutionkaygii Somaliland guud ahaanba kama shaqeeyo, 5 sannadood iyo dheereed buu xayiran yahay. Annagii iyo shaqaalihii ila howlgeliyey qaar ka midana caqabadaha la kulmay, waana la xidhay, tacdiyana loo geystay, dhibaataa naga soo martay, waxaasoo dhan. Laakiin waxay ka mid ahaayeen uun caqabadahii laga dhexlay hogaaminta madaxweynaha Somaliland.
Kulan wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waxaan ahay Cabdishakuur Saleebaan oo idinkala soo hadlaya magaalada caasimadda oo ah dalkan Uganda ee Kampala. Halkanina waa MMTV. Waxaa ila jooga maanta Cabdirasaaq Good oo ah saxafi rogcadaaya oo in badan warbaahinta Somaliland ka soo shaqeeyey, muddooyinkii u dambeeyeyna ku sugnaa magaaladan caasimadda ah ee Kampala. Cabdirasaaq Good, waxaan doonayaa bal dhowr su-aalood oo siyaasadda Somaliland, maadaama uu inta badan falanqeeyo, iyo guud ahaan noloshan Uganda uu muddooyinkii u dambeeyey ku noolaa ayaan wax ka weydiin doonaa. Cabdirasaaq Good Nuur, in badan baa isugu ka dambeysay inaynu sidan oo kale warbaahinta uga soo wada muuqanno. Bal ii waran Uganda, muddo ka badan 4 sanaad joogtay. Bal safarkaagii Hargeysa marka aad ka timi iyo Uganda sababahaad u timi iyo muddadii aad Uganda ku noolaed waxyaabahaad kala kulantay.
Cabdishakuur, aad iyo aad baad walaal mahadsan tahay. Oo runtaa Uganda waxaa joogay iminka muddo badan, ilaa maalintaan soo galay dalkan Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala, iyo waqti xadirkan maanta aynu joogno. Dalkan Uganda waxaan ku suganayaa 4 sannadood 8 bilood iyo marka maanta lagu daro 7 cisho. Runtii dalkan Uganda nolol cusub baan ka bilaabay. Muddada aan joogayna khayr mooyaane shar kalamaan kulmin. Runtii dal waxaynu joognaa dee amniya oo amnigiisu sugan yahay, dal waxaynu joognaa xorriyaddiisu ay fiican tahay. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, iminkan waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inaan safar kale ka galo oo haddii Ilaahay qadaro aan nolol cusub ka bilaabo dalkaas Canada, haddii Ilaahay naftii daayo. Dadka Uganda muddada aan la noolaa iyo muddada aan joogay magaalada Kampalaba runtii wax caqabado kalama kulmin. Aad baan ugu mahad celinayaa dadka reer Uganda, gaar ahaan dadka gobta ay iskale magaalada Kampala, oo dad runtii aad loola noolaan karo, Soomaali badan, Eritreyaan badan, Kongoliis badan iyo dabcan dalka Suudaan oo imika intay dagaala ka dhaceen ay dad badan oo magangeliyo doonaya dalkan Uganda soo galeen. Marka dalkan Uganda dad badan oo aan ahayn muwaadiniinta u dhashay ayuu nolol siiyey, in u suurageliyey inay si xora ugu noolaadaan, inay si xora uga ganacsadaan, inay si xora wax uga bartaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guud ahaan dalka Uganda iyo shacbi weynaha dalkanba.
Aad baad umahadsan tahay. 4 sano ka hor baad Hargeysa ka timi ama Somaliland. Bal caqabadihii Somaliland kaa soo kaxeeyey iyo sababahaad halkan u timi, inagoo og inaanad mar dambe ama mar kale aanad ku noqon waddankii, maxay ahaayeen caqabadihii kaa keenay waddanka?
Runtii Cabdishakuur, caqabadaha Somaliland iga keenay ee sababeynaan ka soo baxa wax kale ma ahayna, waxay ahaayeen un caqabadihii ka dhashay ee laga dhaxlay hogaaminta aan la mahadinay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland ee waqti xaadirka talada hayay, mudaxilidkiisii iyo dheeraadkii loogu daray ee sharci darrada ahaaba ay gebageba yihiin. Markii waddanka qabsaday anuu institution baan director ka ahaa, Hadhwanaag News baan director ka ahaa. Madaxweynuhu institutionkaygaa si fiican ayuu u garanayey, wada shaqayn baanu lahayn waqtigii macal ka horreysay intaan madaxweynaha noqon iyo ololihii doorashadii 2017 ba. Marka waxaan u dareemay inaanu dadkii uu u cadhaysnaa inaanu ka mid ahayn. Markii uu sidaa kursiga u qabsaday, dee wixii nagu dhacay inta badan media way ku jireen. Institutionkaygii waa la xayiray. Maanta institutionkaygii Somaliland guud ahaanba kama shaqeeyo, 5 sannadood iyo dheereed buu xayiran yahay. Annagii iyo shaqaalihii ila howlgeliyey qaar ka midana caqabadaha la kulmay, waana la xidhay, tacdiyana loo geystay, dhibaataa naga soo martay, waxaasoo dhan. Laakiin waxay ka mid ahaayeen uun caqabadahii laga dhexlay hogaaminta madaxweynaha Somaliland, kaasoo isagu qaatay go'aan ah In aad markaad eegto qaabka u shaqaynayey iyo qaabka muddada u talinayey, wuxuu qaatay baad soranaysaa aragti ku salaysan Somaliland inaanay ka dambaynin. Waayo saxaafaddii hadday noqoto, iminka saxaafaddii baaba la xidhaa ama institution baa xafiiskiisii la xidhay. Anigu berigaan Somaliland ka imi, dee institution baaba la xidhi jiray, xafiiskaygaana loogu soo iman jiro, nalaga xidhi jiro, suxufiyiinta la xidhi jiray. Iminka dadkii caadiga ahay waddanku iska joogaa la xidhaya. Maca magaaladii Hargeysa, wax kale iska dhaafo, magaaladii Hargeysa ee aanu jeclayn ee Somaliland caasimadda u ahayd ayaa xataa hogaaminta madaxweynaha dhibana ka ah. Magaaladii Hargeysa sumcaddeedii waad ogtay halkay maanta marayso. Hargeysa haddii lasoo hadal qaado, waxaa la odhanayaa xadhig weeyaan. Kambaaladii aan joogo, Soomaalida joogtaa, mar alla markaan idhahda reer Hargeysa, waxaa la odhanaya Hargeysa haddaan tagma la xidhaya. Astaan buu u dhigay. Waxaasna waxa weeyaan hogaaminta aan wanaagsanayn ee madaxweyne dalka ku maamulay. Ciddii juuq tiraaba xidha, ciddii waddanka soo gasha xidha, ciddii waxaan kuuri kelmad tiraahda xidha, ciddii xataa waxaad moodaysaa madaxweynaha laftirkiisu inaanu shaqo kala haynbe, uu shaqadan social media iyo waxaanu hayo, kii YouTube ka hadlay, kii TikTok ka hadlay, kii Facebook fariin soo dhigay, dadkaas baa la yeerinaya. Marka waxaan u malaynayaa caqabadaha hogaaminta laga dhaxlay Muuse Biixi Cabdi ayuunba anuguna qayb ka ahaa oo sababtay inaan dalka ka soo baxo.
Laakiin ma la odhan karaa waddankan Uganda aynu joogno, waynu ognahay xorriyaddiisa saxaafadda ee dhanka hadalku sida ay tahay, in kiisas badan yaalaan, waxyaabo fara badan oo ka dhan ah saxaafadda iyo xorriyadda hadalka in la sameeyo? Markaad waddamada Uganda ka mid tahay aad eegto, miyaan la odhan karin Somaliland wax badan oo saas kama jiraan?
Xaaladii ka horreysay madaxweyne Muuse Biixi waa la odhan karay, laakiin 7dii sane Muuse Biixi talinayey, xorriyadda Somaliland ee hadalku waxay gaadhay halkii ugu hooseysay. Dalkan Uganda inuu joogo, dad badan iyo institutiono badan oo human rights defenders baa jooga, xuquuqda aadanaha u dooda, kuwa saxaafadda u dooda, saxaafadda Uganda laftirkeeda u dooda. Anigu halkan saxaafadda Uganda waxaan ku arkay wax aanan ku arag saxaafadda Somaliland. Tusaale ahaan, doorashadii 2021-ka ka dhacday Uganda ayaan anigu joogay. Mudaharaada ka dhici jiray Uganda lagaga soo horjeeday madaxweynaha talada haya. Saxaafaddu waxaan goobjoog u ahaa iyagoo kamaradahooga sita inay dhex joogeen oo ay duubayeen sida booliisku ula macaamilayo dadka muwaadiniinta ah. Boolisku aanu sidaa u eegaynin saxaafadda, xataa askariga ay kamaraduhu qabtaan isagoo tacaddi u geysanayay bulshada mudaharaadaysa, sida nabaddaa ku mudaharaadaysa, wax kale laguma sameynaynay. Saraakiil ka midaba xilka lagaga qaaday dowladda Uganda. Marka isuma dhowaa waqti xaadirkan halka la marayo iyo halka Somaliland maraysa, isuma dhowaa.
Waxaynu ognahay 4 sano ood waddankan Uganda ku sugnayd inaad marna ku noqon dalkii. Way jiraan saxafiyiin fara badan aan idhaahdo gudaha waddankii lagu xidhxidho, laakiin markiiba arrinkooda xal laga gaadho, oo inta badan xukunada ku dhaca wariyaasha la xidhxidho waxaynu ognahay inaanay dhammaysan oo intooda badan markiiba arrintooda la xaliyo. Maxay tahay sababaha ugu waaweyn adiga arrimahaaga xal looga gaadhi waayo?
Aniga madaxweynaha noo cadhaysnaa, madaxweynaha ayaa noo cadhaysnaa, sharciyaddiina isagaa isku tolay. Ciddaan anigu u cadhaysanahay daaqadii ka baxaysa, ciddaan anigu raallida ka ahayna meesha way joogaysaa. Marka haddii uu raalli doonayo inuu kaa noqdona, waa inuu wixii kuga cadhooday aad iska diisa. Aniga wuxuu igu cadhoodaaba institutionkayga may jirin. Institutionkayga wuxuu ugu cadhoodo keliya waxa weeyaan inaanu Somaliland u adeegayna, dhexdhexaadna aanu ahayn. Saa daraaddeed wuxuu doonaya inaan isaga u hoggaansano. Marka kiiskayga annaga waxaa loo dhameeyey waxa weyn madaxweynaha cadho gaara noo hayay. Cadhadii gaara ee uu noo hayay, markuu kursiga fulayna wuxuu bilaabay uun inuu aarsado. Dadkii uu ka aarsanayay baanu ka mid ahayn. Cabdishakuur, xaaladda Somaliland waqti xadirka waynu ognahay halkay marayso. Haatan doorashooyin baa muddaysan oo 2024-ka bisha Nofembar qorshahoodu yahay inay dhacaan doorashooyinkaas. Xaalad kasta oo laysla soo maray Somaliland gudaheeda iyo jiha kasta oo laysla soo qaaday, maanta xaaladda Somaliland waxay ku xidhantay waa doorashooyinka. Runtiina markaad eegto marxaladda laysla soo maray, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi doorashooyin bayna dalka ka dhacaan muu rabin. Dad baa odhan jiray madaxweynuhu doorasho laysla ogoliyey unbaa waddanka ka dhacaysa, mucaaridku ha ogolaada, muxaafidku ha ogolaada. Madaxweynaha laftirkiisu doorasho laysla ogoliyey iyo midaan laysla ogolayn midna muu rabin. Isagu wuxuu doonayay inuu ku dhex noolaado khilaaf siyaasadeed ama jawi siyaasadeed oo uu abuuray oo salka ku haya doorashada ururada dhacaysa maya doorashada madaxtooyada dhacaysa maya ururada dhacaysa. Isagu inuu taagan yahay uu maca baarlamaanka kaga hor khudbadeeyey, anuu diyaar baanu ahay doorasho kasta, laakiin isagu midna diyaar uma ahayn marka xaqiiqada la sheego. Waayo wuxuu doonayay inuu khilaafka ku dhex noolaado muddadana uu fadhiyo. Qodob dastuuri uu baarlamaanka ka hor sheegay baa jiro. Wuxuu yidhi waxaynu ugu caqli fiicnayn maalintaynu dastuurka ku qoranay golo la doortay, golo la doortay unbaa bedelaya, madaxweyne la doortayna madaxweyne la doortay unbaa bedelaya. Laakiin arrintu sidaa ma ahayn, way ka gundheereed. Wuxuu doonayay Muuse inuu dhahdo anuu kursigan waan fadhiya ilaa intaa madaxweyne la doortay uu imanayo. Madaxweyne goormaa la dooranaya lama garanayo, doorashada goorma dhacaysa lama garanayo, markaana waan fadhiya weeyaan. Marka horta runtii xaaladda saasa Somaliland may mahadin. Khilaafkaas Somaliland way eeday doorashooyinka, weliba khilaaf aad u macno daraa oo laga gudbi karayey oo aan loo baahnayn buu ahaa, weliba simbalaya looga gudbi karayey. Maanta waxaa taagan waxa weeyaan waa doorashada madaxtooyada. Doorashada madaxtooyada ee 13-ka Noofembar qorshaysani, one day haddii dib u dhacdo, Somaliland halis bay gelaysaa. Somaliland xalkeeda, sii jiritaankeeda iyo inay sii socoto waxay ku xidhantahay in doorashada waqtigeedu dhaco. Dadkuna mid baan kuu sheegay, Cabdishakuurow, Somaliland isbeddel diyaar bay u tahay. Maanta qof Somaliland jeclo kale ama qof inuu Somaliland danaynaya Maanta diyaar uma aha in 7 sannadood oo kale oo saxariira oo khilaafa oo dhaqaale la'aana oo hoog iyo halaaga la galo. Somaliland waxay diyaar u tahay isbeddel. Isbeddelkuna wuxuu ku jiraa oo danta Somaliland ku jirtaa Muuse in talada ummadda laga wareejiyo.
Horta Muuse wuxuu doonayey ma sheegi karno oo reer hadda waxaan ognahayuun in doorashooyinkii laga heshiiyey 13-ka November la qabanayo, komishankii shaqooyinkooda inta badan dhammeeyeen. Taasun baynu hadda ognahay oo in xal laga gaadhay arrintaas. Markaynu intaa ka nimaadno, isbahaysi xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo ururka Kaah waxay sameeyeen isbahaysi mucaarad ah. Bal isbahaysiga waxyaabaha laga faa'idi karo iyo labada dhinac danaha ugu jira maxaad odhan kartaa?
Isbahaysigaas wallahi waa horta isbahaysi ay dani keentay weeyaan. Isbahaysi bilaash ku yimi maaha. Maxamuud Xaashi hogaaminaya ururka Kaah dan baa ku khasabtay inuu Waddani la midoobo, inuu Waddani isbahaysi la sameeyo, dantaa khasabtay.
Isbahaysigu markaa ma Waddani buu ka yimi mise ururka Kaah?
Labada dhinac buu ka yimi, labada dhinac buu ka yimi. Waan ku wada hadalka. Waddanina dantiisu ka dhex arkay inuu Kaah urur la samaysto. Labada dhinac haddaba maxay rabaan? Maxamuud Xaashi waynu ognayo, Kulmiye ayuu tacab iyo dadaalba geliyey. Wuxuu ka mid ahaa raggii sababay in Muuse Bixi talada Somaliland qabto, laakiin sidii waynu ognay sidii uu Muuse ka yeelay. Maxamuud Xaashi markaa isagu maanta dantiisa koowaad wuxuu u arkaa in ururka Kaah uu soo baxo. Xisbiga Waddanina maanta wuxuu dantiisa u arkaa in Muuse laga badbaadiyo Somaliland oo kursiga madaxweynaha ku guulaystaan. Labadaba waxaa mideeya waa badbaadinta Somaliland. Maxamuud Xaashi oo ururka Kaah hogaaminaya iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la idhahdo Cabdiraxmaan Ciro musharaxa iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, aragti baa midaysa. Guud ahaan mucaaradka ka tirsan xisbiga Wadani iyo mucaaradka ka tirsan ururka Kaah, ama labada dhinacba, xisbiga iyo ururka, cid kasta ku abtirsata, hal qodob baa mideeya. Halka qodoba mideeya waxa weyn Somaliland aynu ka badbaadina Muuse Bixi.
Muuse Bixi wuu tartamayaa oo madaxweyne xisbigii muxaafadka ee Kulmiya wato, oo wuxuu samayn karaa challengegiisa uu leeyahay doorashooyin, doorashana uu gelaya. Ururka Kaah muxuu ka faa'iidayaa isbahaysiga uu la galay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani?
In horta waxaynu ognahay xisbiga Waddani markay noqono saddexda xisbi aanu eegno Somaliland xaaladda ka jirta iyo maanta sida ay dadweynuhu dee rayul caamka iyo aragtida taagan, waxa weeyaan xisbiga Waddani waa xisbiga ugu taageerada badan leh maanta Somaliland. Runta marka la sheego, Kulmiye iyo Cid buu ka taageero badan yahay. Marka Soomaalida mahmaada waxay tiri dabkii baxaya dab lagu qabsada. Kaah wuxuu dantiisa ka dhex arkay xisbigaas maanta diyaarsan ee taladii dalka u diyaarsan ee doonaya inuu isbeddel waddanka ka sameeyo in ay iyaguna isbahaysi la samaystaan si ay dantooda iyaguna u gaadhaan. Marka ururkaasi Kaah wuxuu u dhow yahay iminka inuu ka mid noqonayo saddexda xisbiya soo bixi doona insha Allahu tacaala. Laakiin Waddani iyo Kaah marka labadaba la eego, labaduba dantooda iska dhex arkeen. Danta guud ee caamka ee Somalilandna way iska dhex arkeen. Waxay ka dhex arkeen danta Somaliland inay midoobaan, Muusena ay ka badbaadiyaan. Waxaa kaloo dantooda ka dhex arkeen in ururka Kaah lagala shaqeeyo inuu xisbi noqdo, maadaama oo uu xisbiga Waddani codad ballaadhan haysto oo guud ahaan gobollada dalka oo dhanba uu codad ku haysto. In xataa iminka qodobada laisla gaadhay ay ka mid tahay in iminka soo baxaya hordhaca ay sheegayaan in ururka Kaah uu xisbiga Waddani uga tanaasulayo codad u yaala magaalada Hargeysa, in la idhaahdo ururkii maadaama laba cod ay bixinayaan, dadka reer Hargeysa ee xisbigaas doonaya inay labada codba siiyaan, inay cod ahaan oo ururada inay kaa siiyaan dadkaasi. Laakiin maxay bedelanayaan dhammaan dadka taageersan ururka Kaah oon isagu doorashada madaxtinimada u tartamaynin madaxweynenimadu in codkooga labaadee madaxweynaha ay siiyaan Ciro.
Waay, balba aynu mar kale eegno xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, gaar ahaan guddoomiyaha xisbigaas mudane Xirsi. Kaah taageerayaashiisa waynu garanayo, waxaa laga yaabaa inay dhisi doonaan Ciro oo codkooda labaad ee madaxtinimada ay Ciro ku dhisayaan. Ciro dabadii ama Muuse dabadii kii soo baxa ama Faysal dabadii, Xirsi wuxuu doonayaa inuu madaxweyne ama musharax madaxweyne ka noqdo xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Isaga Xirsi si gaara maxaa faa'iido u ah?
Xirsi waxaa faa'iido u ah oo ugu jirta dantii Muuse Bixi ugu jirtay inuu Siilaanyo madaxweyne noqdo. Siilaanyo markuu madaxweyne noqday, waxa weeyaan raggii ka dambeeyey xisbigiisii ayuunbaa la dhisayey. Markaa Xirsi Cali Xaaji Xasan maanta dadaalka ugu badan wuxuu bixinaya oo u bixinaya waxa weeyaan in Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne noqdo. Haddii Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne noqdona, si mustaqbalka siyaasadeed ee Xirsi Cabdiraxmaan Ciro may ku xidhantay. Cabdiraxmaan Ciro wixii maanta natiijo uu la kulmo iyo mustaqbalka siyaasadeed ee Xirsi way isku xidhayin. Markaa Xirsi dantiisa siyaasiga iyo mustaqbalkiisuba waxa weeyaan in Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne noqdo. Haddii Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne noqon waayo, labada nin way isku xidhayin. Haddii mid la waayo, kalena waa la waaya. Cabdiraxmaan Ciro haddii la waayo, Xirsi ma jirayo. Marka Xirsi mustaqbalkiisa siyaasadeed wuxuu ku xidhan yahay in Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne noqdo. That's why uu u dhisaya markaa, that's why markaa uu dadaalka ugu badan u bixinayo inuu Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne noqdo. Midda kalena kuu sheegaya, Xirsi doonis uu leeyahay iyo aragti keligii ku kooban Kumuu noqon gudoomiyaha xisbiga Wadani. Gudoomiyaha xisbiga Wadani wuxuu ku noqday tala ballaaran oo kaadirka xisbigaas yeesheen. Xirsi Cali Xaaji Xasan waxay ka dhex arkeen inuu yahay hogaamiye sababi kara in xisbiga Wadani mustaqbalka uu guul gaadho. That's why didna loogu dhiibay Xirsi Cali Xaaji Xasan, maadaama oo markii hore ay danaynayeen Cabdiqaadir Jirde, laakiin Cabdiqaadir Jirde uu ka cudur daartay. Wuxuu ku taliyey Cabdiqaadir Jirde, taladiisa kusoo noqotay: waxaynu dhisaynaa waa xisbinimo, xisbinimada waa in laysku aaminaa, xisbinimadana waa in la xoojiyaa oo lagaga gudbaa qabyaaladda, waayo xisbinimadu waxay xoojinaysaa in marka kastoo xisbinimadu xoog noqoto, qabyaaladda iyo waxyaalaha kale isku raacay meesha way ka baxayaan. Marka Cabdiqaadir Jirde taladiisii baa ahayd si xisbinimadu xoog u noqoto, waa in maadaama xisbigan uu aanan maanta diyaar u ahayn inaan guddoomiyaha xisbiga noqdo, waa in isla nin xisbiga ah loo dhibaa. Xisbigiina ninkii ugu mudnaa wuxuu noqday Xirsi. Xirsina runtii waxaan loo arkay inuu yahay nin ka shaqayn karaa in Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne noqdo. Cabdiraxmaan Ciro guushiisuna waxay furo u tahay guusha uu gaari doono mustaqbalka Xirsi. Marka Xirsi dantiisa iyo mustaqbalkiisa siyaasadeedba waxay ku xidhan yihiin Cabdiraxmaan Ciro, taas waa uu dhisayo.
Laakiin labada siyaasi ee Maxamuud Xaashiye Xirsi, marka la eego isbahaysigaas, halkaa waxaa ka dhex muuqda danooyin fara badan oo isdiidan, soo lama odhan karo?
Marka dhinac laga eego, dee labada guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha ururka Kaaba, dan horta isku midabay leeyihin. Danta isku midii ay leeyihiin kood waxa weeyaan waa barorta aynu Somaliland Muuse ka badbaadino. Mar labaadka, danta gaarka ee uu Xirsi leeyahay iyo danta gaarka ee uu Maxamuud Xaashi leeyahay isma khilaafayaan. Waxaan isku khilaafaynin, Maxamuud Xaashi waxaa lagala shaqaynayaa inuu ururkiisaas xisbi u gudbo, laakiin urur xisbiga la dhaa Wadani inuu madaxweyne noqdo oo musharax Cabdiraxmaan Cir madaxweyne noqdo, xisbiguna uu xisbinimo ku soo baxa sida dharaartii u cadday, wax muran gelaya maaha.
Aad baad mahadsantay. Gebagabadii, bal heshiiska Etoobiya iyo Somaliland ay wada galeen ilaa hadda wax ka hergelay ma jiraan, maxaad odhan kartaa?
Horta heshiiska Etoobiya iyo Somaliland wada galeen, heshiis Somaliland waxay muddada badan raadinaysa ictiraafka oo Muuse uu ku doodiyey waan keenaya. Runtii haddii uu keenayo, horta wax Somaliland u dana mucaarad iyo muxaafid bacida kama horman karto. Somaliland horumarkeeda waynu wada jecelnahay, waana laga wada shaqaynaya. Laakiin heshiiskaas iminka sidaan xogta ku hayo waxa weeyaan dhinaca Etoobiya ayaan weli diyaar u ahayn in la saxeexdo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi dadaalka ugu badan wuxuu ku bixinayaa in heshiiska la saxeexo. Sababta uu ku bixinayana wax kale maaha, madaxweynaha hogaamintiisu waa fashilantay, xisbiga Kulmiyana wuu dhintay. Muuse wuxuu doonayaa heshiiska Etoobiya inuu u isticmaalo heshiiska Etoobiya inay bakhti afuufaan, Kulmiyana inay dib u abaabulo, yidhahdo ictiraaf baan keenaye, Kulmiyaha la doorto, anigana musharax madaxweynaha lay doorto. Muuse dantuu leeyahay waa intaa. Laakiin Etoobiya waxay doonaysaa iyadu heshiiska Somaliland inay bilaa turxaan ku hesho. Bilaa turxaantu waxaan uga socdaa waxa weeyaan, Etoobiya heshiiska duufaano siyaasadeed baa kaga kacay, Soomaaliya duufaano siyaasadeed bay ku kicisay, meel walba Etoobiya culays baa kasoo fuulay, waayo dee Somaliland aqoonsi ma haysato. Marka weli waxaa loo tixgeliya Soomaaliya ka mid tahay. Marka Soomaaliya markay doodeeda guud noqoto, dee runtii Somaliland dadkii difaaci lahaana maanta dee hogaaminta Muuse Bixi iyo talada maanta cidda haysa ayaa keentay xataa aqoonyaankii Somaliland inaan heshiiskan difaacin oo ay ka gaabsadaan, oo dadka Soomaaliya ka soo hadlaya intii u dhigmi lahayd ama ka heri sarraysay ee Somalilandnimada difaaci lahayd maanta Muuse caqabad ku ah. Marka heshiiskaas Muuse wuxuu isticmaalayaa inuu campaign ku galo, laakiinse dhinaca Etoobiya heshiiskaas weli diyaar kama aha. Haddii uu ka hirgalo oo intaa ka horreysa la saxeexona, waxay noqonaysaa uun inuu Kulmiye campaign u isticmaalay, laakiin aqoonsi ay Etoobiya Somaliland siiso macno weyn uu soo kordhinaya male. Taiwan 36 dal baa aqoonsan, Somaliland Etoobiya keliya aqoonsatay, macno badan ma keenayso. Macnaha waxa keenaya waxa weeyaan Muuse oo isticmaalaya inuu dadka ku kiciyo. Waad arkaysa imika 26-kii Juun, 18-kii, aqoonsigii baa soo socda, aqoonsigii baa soo, waxaasoo dhan madaxweynaha abaabulayay.
Aad baad umahadsantahay. Su-aasha u dambaysa, iminka falaqayntaadan iyo arrimahan aad ka hadlayso, dad badani markay arkaan waxay is odhan karaan Cabdirasaaq Good wuxuu ahaa saxafi, dhexdhexaadnimo kama muuqato, waxaad moodaa inuu dhinaca mucaaradka oo qura taageero uu yahay. Bal maxaad dadkaa ku odhanahay?
Cabdishakuur, dee horta suxufinimadu waa iska siyaasad, oo dee ninka suxufiga waa iska siyaasi. Midda kalena waxaa jirta dee aniga aqoonteyda akaademigina siyaasadda la xidhiidha, dee anuu cilmiga dhaqaalaha ayaan Jaamacadda Hargeysa ka bartay. Markaa horta dee cilmiga dhaqaalahana gebigiisu wuxuu la xidhiidhaa waxa weeyaan waa siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha. Marka weliba la eego dee mas-uuliyaadka kala duwan ee dowladda saaran iyo financial institutions kusay u shaqeeyaan. Marka horta dee nin suxufiyana waan ahaa, cilmiga dhaqaalahana siyaasadda kama marno. Dee Faculty of Economics and Political Science Jaamacadda Hargeysa ayaan ka baxay 2015-kii. Marka laakiin siyaasi buuxa ma yihiyo, falanqeeyo uun baan ahay, suxufi falanqeeya uun baan ahay. Mucaaridnimaduna dee dadku way kala aragti duwan yihiinoo anigu waxaan aaminsanahay inaanan madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa midna inaanan mucaarid ku ahayne, inaan xaqiiqada uun sheego waxay tahay. Laakiin xaqiiqadiiba dadku waxay u arkayaan inaan mucaarid ahay.
Laakiin mar haddii sidaa tahay, imka miyaan la odhan karin saxaafaddii ood ka tanaasusho, imka siyaasi baa tahay mucaaradka taabacsan?
Inaan mucaarad ahay macnaheedu ma aha dee inaan ku noqonayo mucaarad in aan xaqiiqada sheego. Anu saxafi baan, runtaan sheegaya. Waxaan runta ka sheegayaa xaaladda jirta, waxaan runta ka sheegayaa mas-uuliyaadka ay dowladdu, waayo saxaafaddu way gaargaraysaa dee, saxaafaddu dowladaha way gaargaraysaa. Marka waxa weeyaan, laakiin markaan shaqadeedii aan fushado ee aan qabsado gaargaraynta, muxaafidka waxay arkeen inaan mucaarad ahay, laakiin xaqiiqadu inaan mucaarada mahay. Xaqiiqadu waxa weeyaan inaan xaqiiq sheegayo, laakiin xaqiiqda dad baa dhibsanaya. Somalilandna runtaan kuu sheegaye, xaqiiq waxaanan kuma iibsamayso. Haddii been laysku sheego, waxaan jirin layska dhaadhiciyo, Somaliland geedkaa ma gaadhayso. Muddo iminka ay kusii socoto oo aan xaqiiq waxaan Xaaji Ismaaciil Jidda waraysi laga qaaday wuxuu ku sheegay Somaliland inaanay kusii soconaynin sidii lagu maamulayay 30kii sano ugu dambeeyey. Waa runtii, Somaliland xaqiiq kumay nooleen, siyaasiyan iyo dhinac kastoo ay tahayba xaqiiq kumay nooleen. Marka xaqiiqda qofka sheegaya mucaarid maaha. Xaqiiqdu waxay tahay aynu jihada wanaagsan aynu qaadno oo aynu dhibaatooyinkeena xallinno, sida wanaagsan aynu qaadno.